Farsamayaqaano Turki ah oo ku sugan magaalada Kayseri ayaa bas rakaab ah oo duugoobay u rogay hotel gurgura si ay ugu adeegaan kooxaha dabdamiska ee ka shaqeeya meelaha ay musiibooyinka dabiiciga ahi ka dhacaan. Agaasimaha waaxda dayactirka ee dowladda hoose ee Kayseri, Salmaan Safa, ayaa sheegay in baska ay isticmaali jireen dadweynaha magaalada, ha yeeshee uu gaaray waqtigii la joojin lahaa in rakaab ahaan loo isticmaalo, laakiin ay go'aansadeen inay sameeyaan qaab ka duwan sidii uu u shaqayn jiray oo ah u degdegidda caawinta inta lagu guda jiro xaaladaha adag ee musiibooyinka. Waxa uu tilmaamay in wadatashiyo kadib ay go'aansadeen in baska duugoobay ay u bedelaan hotel gurgura, ayna darseen sida ay muhiim tahay in loogu garyeelo shaqalaha dabdamiska. Wuxuu sharaxay in baska hoteelka loo rogay uu qaadi karo 12 qof, lagana heli karo sariiro jiif, musqul, kushiin, qaboojiye, goob maacuunta iyo dharka lagu dhaqo. Wuxuu tilmaamay in dadaalada farsamo yaqaanada ee waxda dayactirka ay uga mahadcelinayaan ku guuleysiga inay baskii duugga ahaa ay u rogaan ama ay u bedelaan wax la mid ah hotel gurgura.